أريد اليوم أن أتكلم خبيل من خبائل البنادرية، هو خبيل آل بامختار.
Xafladan lagu caleema saarayay kuna duubanayeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Shaacir Maxamed Baamukhtaar, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugaasyo, nabadoonno, cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu martiqaaday. Qaar ka mid a dhaqanka iyo nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ee lagu casuumay xafladan oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa uga hambaliyeeyey Suldaan Shaacir Maxamed Baamukhtaar, waxayna ballan qaadeen si dhow inay ula shaqeyn doonaan.
Suldaan Shaacir Suldaan Maxamed waxaan leeyahay soo dhowow. Suldaanka beesha Baamukhtaar waa suldaan runtii wax badan kulmiyey, waa suldaan Laandheera, waa suldaan Carbeed, waa suldaan Soomaali, waa suldaanta gobolka Banaadir. Marka suldaanku waxaan is leeyahay intii madax la duubay ninkii ugu mudnay inuu yahaan aaminsanahay.
Suldaan ba laga dhigin ahaa qof asagu aqoon ahaan u dhisan oo bulshada waxtar u leh. Marka maxaan is leeyahay aqoontiisii hore ee maadi iyo macnawiba lahayd iyo suldaannimada hadduu isku darsado, annaguna aan la shaqeyno, wax badan uu kusoo kordhin karaa insha Allahu tacaala. Suldaan, waxaan kulinaa soo dhawow. Maanta waxaa tahay suldaan Soomaaliyeed, waxaa tahay suldaan Jaamacatul Carab, maaha beeshaada keliya uma ihid.
Suldaan, soo dhowow. Suldaan, meeshaan waxaad ka qaadda mas-uuliyad aada u culus. Xilkaas culus Allah kugu asturaan ku leenahay. Annaga waa kuu ducaynaynaa, Allah kugu asturo. Hadda beesha Baamukhtaarna wax badanay tabayeena, xaqa ka maqan inaad keentaa lagaa rabaa. Allah kugu duwo.
Waa asiibteen, waa ishaarteen. Aqoon-yahan, mutacalim, oday dhaqan, dhammaan waxay leeyihiin waxaan raacsannahay suldaanka beesha Baamukhtaar ee Banaadiriga.
Waa nin wax walba soo maray, waa nin xag walba oo bili-aadmi ka dhisan, waa nin diini ah, waa nin xurmo iyo sharaf leh. Taariikhdiisa af Carabi iyo af Soomaali baana lakugu sheegay. Aad iyo aad iyo mataqaanaa uu noo qanciyey. Weli kama aanan qayb gelinin sidaas taariikh u leh runtii oo saas u dhisan. Dadka Soomaaliya waxaa la dadka saas inay bannaanka keenaan ay soo xushaan.
Dadka sharafta leh beelweynta Baamukhtaar oo gogolun sharaftun badan fidi gorda inay qabiilkaas hoggaan dhaqan ansuubyan oo haddana hankuweeraan dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Eed eedaan kama hadnaqaana, eeda aan sharfanyin.
نتشرف بحضور هذا الحفل البهيج، وأتني وأبارك وأهني السلطان المهندس شاعر محمد بامختار على تتويجه سلطانا لآل مختار، فأهلا وسهلا به، ونؤكد دعمنا ومساندته، فنحن بالحقيقة إخوة، وأتمنى التوفيق.
Intii ay socotay munaasabadda ayay dhaqanka iyo waxgaradkii ka qayb galay waxay duubeen kuna caanashubeen Suldaan Shaacir Maxamed Baamukhtaar oo ka mid noqonaya nabadoonnada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena dad nabadoonka yaqaanay ka sheekeeyeen taariikhdiisii iyo waayo aragnimadiisa hogaamineed. Ugu dambeyntii, Suldaan Shaacir Maxamed Baamukhtaar oo la duubay maanta ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxa uuna codsaday in lagu garab siiyo shaqadan cusub, isagoo u ballanqaaday dadka duubtay in uu si cadli ah ugu shaqayn doono.
Berito adinka Ilaahay ka sokow, adinkaa indha'i ah, adinkaa indhahayga ah. Waxaan rabaa baalashii aan ku buubi lahaa inaad adinka noqotiin. Shimbir haddayan baala lahayn ma buubi karto. Inkastoo nin geesi ah rag ugeed adeeg yahay, haddaan garabka lala gabin guri oodi maayo. Waxaan ballan qaadayaa cadaalad iyo taas kutubkaas Qur-aanka inaan ku xakumo beesha.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.